Saas darteed meel kale ka raadin mayno. Arrintii shalay aan sameynay oon magaaladan uga xoreynay Shabaab yaan dalka uga xoreynaynaa, annagoo helnay ciidamo karti iyo tayo leh, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale.
Dadka leadershipka u ah Shabaab waxaan leenahay, waxaad burburinaysaan ma aha dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed ma burburin kartaa. Dowladdu waxay haystaan taageero caalam yay haysataa, ciidan waxaan haysanaa aad u fara badan, laakiin waxaad burburinaysaan runtii rajadii ummadda Soomaaliyeed, waxaad burburinaysaan hantidii Soomaaliyeed, waxaad dilaysaan walaalihiin ee dowlad ma qabsan kartaan. Waxaan idiin sheegaynaa leadershipka dadka madaxda u ah Shabaab, 10 sanaa dagaalaysay, annagu diyaar waxaan u nahay, haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddii aad nabad qaadan weydaan in meel alla meesha joogtaan aan idinkugu imaanno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka dalbanaynaa ummadda halaynina, hantida ha burburinina, noo imaada, aan wada xaajoonno, hubkaan iska dhiga, dalkaanna aan horumarsanno.
Maantana ay nahayso abaar lamida, laydinka sugayo inaad waddooyinka furtaan, cadowga la dagaalantaan, si aad u badbaadisaan nafta dadka jilicsan ee Soomaaliyeed, dumar iyo carruur iyo waayeelba leh. Ciidanka qalabka sida waxaan kaloo xusuusinaynaa in mar kastaba siday ahaan jirtayna ay u soo taagnaadaan la dagaalanka cadowga dalkan, oo maanta ugu daran ay ugu daran tahay cadowga gudaha ku jira oo dhibaatada ba'an ku haya ummadda. Taas haddaan iska kaashanna aysan suurtagal inoo noqonaynin in dalkan uu hormaro.
Waxaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka rajaynayaa Ilaahay amarkiis in aan guntiga dhiisha ka dhiganno, inaan dadaalno, in cadowga maanta, cadowga noogu daran cadowga gudaha waay, cadowga gudaha inaan iska dhicino oo maantadii carruurta leynayo